Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jiray aadaabtii caalimka looga baahnaa xagga la dhaqanka ardayda iyo deriska. 14 nooc bay hayn. Wuxu uhi athaalitha cashar, ka 13aad, an yascaa, waa inuu u sacyiyo, u ordo sheekhu, fii masaalixi talaba, ardayda danaheeda, wa jamci quluubihim, iyo quluubtooda ururinteeda, wa musaacadatihim, iyo inuu ku saacido, bimaa tayasara calayhi, wixii u fududaado oo min jaahin, jaahiisa iyo magaciisa ah, wa maalin, iyo maala, cinda qudratihi, markuu karaya, calaa daalika, arrintaa, wa salaamati diinihi, marka uu karayo, iyo weliba wa salaamati diinihi, diintiisa badqabkeedana ay ku jirto, wa cadami daruuratihi, iyo dhibaato la'aan. Wuxuu leeyahay sheekhu athaalita cashar, qodobka 13aad, waa an yascaa, waa inuu u saaciyo, u orduu ku dadaalagii sheekha, fii masaalixi talaba, ardayda masaalixdeeda iyo danaheeda. Leanno mar hadday markaa isagii hoos joogaan oo ay wax ka baranayaan, siiba dee dadka madaariska iyo meelaha markaa dee wada joogay weeyaan, marnaba kala faaruqayne, waa inuu masaalixdooda iyo danahooda ka shaqeeya, wa jamci quluubihim, iyo quluubtooda si uu markaas u ururin lahaa ee ugu ururin lahaa markaa dee dalabka iyo waxbarashada iyo cilmiga, ee inay markaa waxyaalo kale iyo baahiyo adduunyo ay ku fikiraan inuu markaa ka ilaaliyo. Wa musaacadatihim, iyo inuu ku saacido, bimaa tayasara caleyh, waxa u fududaaday, min jaahin wa maalin, jaah iyo maala. Hadduu maal hayo inuu maalkii ku saacido oo wixii markaa ay uga baahdaan uu kaga saacido. Haddaanu maal haynin, dee magaciisa iyo maamuuskiisa iyo wejigiisa iyo jaahiisa inuu ku saacido, cinda qudrati calaa dalik, markuu karayo, wa salaamati diinihi, wa cinda salaamati diinihi, marka ay weliba diintiisuna ay dee ku badbaadaysa ee aanay ciddaa markaa dee ama jaahiisa ama yacnii dee wasaado iyo dhexdhexaadnimada u samaynaya diintu aanay kaga wasakoobaynin, wa cadami daruuratihi, dhibina aanay ka soo gaadhaynin. Yacni wixii aan markaa markuu wixii awood u leeyahay ama maal ah, wixii markaa jaah iyo weji ee markaa u kari karo ee uu awood u leeyahay, diintiisuna ay ku badbaadaysa, diintiisa markaa dee wax dhaawaci aanu kaga imanaynin, daruuro iyo dhibaata aanay kaga imanaynin, waa inuu sameeyo. Laakiin dee haddii ay wasaado iyo markaa dhexdhexaad iyo weji looga baahda meel markaa dee aan isagii u habboonayn oo diintiisi wax kaga noqonayso ama dhibaata ka soo gaadhayso, dee taa iyada la iman maayo. Maxaa yeele, fa ina Allaha tacaala, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisuu ku jiraa, maa daama alcabdu fii cawni akhiihi, inta uu addoonkuna walaalkii kaalmihiisa ku jiro. Waman kaana fii xaajati akhiihi, ka walaalkii baahidiisa ku sugan, kaana Allahu tacala fii xaajatihi, ilahay isagana xaajadiisa iyo baahidiisa ayuu awdaya. Waman yasara calaa mucsirin, mid markaa arrimuu ku adag yihiin ama cayla ka u fudaydiya, yasara Allahu calayhi xisaabahu, ayuu Ilaahay u fudaynaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ayaa Ilaahay u fudaynayaa isagana xisaabtiisa. Walaa siyamaa siiba idaa kaana dalika icaana, markuu yahay arrintaasi mid markaa loogu kaalmaynayo calaa talabi alcilmi, cilmiga doonitaankiisa, alladii huwa min afdali alqurubaat, waxyaalaha ah kuwa ugu fadli badan waxyaalaha ila lagu dhowaado. Wuxuu leeyahay saacididda iyo garabgelidda markaa sheekhuu samaynayo wax caawin iyo kaalmayn. Waxaana weeye, fa ina Allaha tacaala, Ilaahay, fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiih, Ilaahay addoonka miduu kaalmaynayo oo kaalmadiisa iyo gargaarkiisa ku jira ayuu noqonaya, maadaama alcabdu fii cawni akhiih, intuu isaguna walaalkii caawinayo. Waman kaana fii xaajati akhiih, waa sidii xadiidka markaa saxiixa ahi ee Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo ay warinayeen markaa uu ku soo arooraye, waman kaana fii xaajati akhiihi, qofka walaalkii baahidiisa gudaya ku sugan, kaana lahu fii xaajatihi, kaana Allahu tacala fii xaajatihi, Ilaahay baa isagana dee dantiisii iyo hawshiisii Ilaahay baa isagana u gudaya iyo baahidiisii oo u qabanaya. Waman yasara, ka u fudaydiya, calaa mucsirin, Mid markaas caydha ka u fudaydiya ama mid dhibaataysan, cusri iyo dhibaata ay haysato, yasara allaahu calayhi xisaabahu, ilaahay baa xisaabtiisa yowma alqiyaama isagana u fudaydinaya. Walaa siyamaa siiba waxa uu yacnii dee aan iyadu markaa mihaal lahayn oo qiimaheedu markaa uu sii badiyay icaanada iyo kaalmada, idaa kaana dalika icaana, marka waxyaalaha uu samaynayo iyo saacididda iyo garabgalkaasi uu yahay mid lagu kaalmaynayo, icaana kaalmayn calaa talab alcilm, cilmiga dalabkiisii markuu icaano iyo kaalmo u noqonayo wey, alladii huwa min afdal alqurbaat, cilmigii ahaa markaa ama dalabulcilmigii ahaa, cilmigii ahaa qurbaadkii waxyaalaha ilaahay loogu dhowaado kii ugu fadliga badnaa, waxyaalihii ugu fadliga badnaa ka mid ahaa. Calaa dalab alcilmi aladii cilmiga dalabkiisa alladii cilmigu huwa isagu min afdal alqurbaat, waxyaalaha loogu dhowaado kuugu fadli badan ka mid ahaa. Yacni baahida markaa bini aadmi aad u qabanayso iyo markaa xaajadiisa iyo kaalmadiisa iyo fudaydintiisu markay arrimo kala tahay baaba qiimaha leedahay, marka ay cilmigii markaa ugu fadliga badnaa wax ilaahay loogu dhawaaday icaano iyo kaalmayntii markay tahayna way kasii markaa qiimo badan tahay. Wuxuu uhi sheekhu: waidaa qaaba bacdu alaba, ardayda barhkood markuu maqnaado, oo mulaasimi alxalaqa, xalqa ama xalqadda markaa kuwii laasimayey hadduu maqnaado, zaa'idan cani alcaada, caadada wax ka dheeraad ah, sa'ala canhu wuu weydiinaya, wa can axwaalihi, isaga xaaladiisa buu weydiin, wa camaa yatacallaqu bihi, iyo wixii ku tacalluqaya la xidhiidhayeyba. Fain lam yukhbar canhu bishayin, haddaan looga warramin, arsala ilayhi, cid buu u diri, ow qasada manzilahu binafsihi, ama gurigiisa buu isagu qastin, wahuwa afdalu, isagaa weliba fiican. Fain kaana mariidan, hadduu yahay mid xanuunsanaya, caada wuu soo booqan. Wain kaana hadduu yahay fii qamin, murugo mid ku sugan, khafada calayhi, yacni wuu ka fudaydin oo markaa dee waxaa markaa murugada iyabuu ka sabirsin oo wuu ka fudaydin. Wain kaana musaafiran, hadduu socoto markaa ayuu socoto ku sugan yahayna, tafaqada ahlahu, ahelkiisa ayuu tafaqudii uu markaa baadi uu eegayo, oo man yatacallaqu biciddii ku tacalluqtay la xidhiidhay, wa sa'ala canhu buu weydiin, wa tacarada lixawaa'ijihim, baahiyahoodii ayuu u bambixiyoo wixii baahi ay lahaayeen buu weydiin, wasalahum wuxuu ku xidhiidhin bimaa amkana, wixii suurtagala buu ku xidhiidhin. Wain kaana hadduu ku sugan yahay qofkii fii maa yuxtaaju ilayhi fiih, wax looga baahan yahay buu ku sugan yahay oo uu wada, acaanahu wuu ku caawin. Wain lam yakun shayun min dalika, wax ka mida arrimahaas haddaanay jirinna, tawadada ilayhi, waa isjeclaysiino, wadacaa lahu, waa u ducayn. Wuxuu leeyahay sheekhu: waidaa qaaba bacdu talaba, ardaydii qaarkood marka ay maqnaadaan, oo mulaasimi alxalqa, ama xalqaddaa cilmiga lagu akrinaya, xalqa waxaa la hadiya gooraale dee waa lasoo sidaasaa loo soo waageeri jirayoo laysu daba fadhiisan jiray marka cilmiga la akhrinayo. Xalqaddaa markaa kuwii laasimaya iyagoo aan ardayda ka mid ahayn laakiin dhegaysan jiree saamiciinta ahaa ayaa maqnaaday, ama ardaydii baa qaarkood maqnaadeen, zaa'idan can ilcaada, in caadada ka dheeraada, caadada maqnaansha wax ka dheeraada, dee qofku maalin iyo laba waa maqan karaa, wiigiya baa la waayey wax ka sii badan. Sa'ala canhu can axwaalihi, wuu weydiinoo wuxuu odhan: war ninkaa maxaa ku dhacay, xaaladiisii ka warrama buu odhan. Wa camaa yatacallaqu bihi, iyo markaa wixii ciddii ku tacalluqaysayba ee xidhiirka la lahaydba wuu weydiin. Fain lam yukhbar canhu bishayin, ciddii markaa arday ee meesha joogtay cid uga warranta ayuu waayey, arsala ilayhi, cid ayuu u diri odhan: bal raadiyo warka keen. Aw qasada manzilahu binafsihi wahuwa afdal, ama sheekha lafdiisii ayaa gurigiisii iyo markaa hoygiisii tegayoo kaasaa weliba fiicanoo dee markaa qofkaana yacnii farax ayay gelinaysaa, qiime ayay u yeelaysaa. Markaa sheekhii markaa isaga wuxu dhigay uu isagii soo raadiyo. Fain kaana mariidan, haddaba haddii uu noqdo mid xanuunsanaya, waa looga warramay oo qof xanuunsanaya buu noqday, caadahu dee wuu soo booqan isaga iyo markaa dee xertii kaleba way ardaydiiba way soo booqan. Wain kaana fii qamin, hadduu markaa qami iyo murugo iyo tiraanyo ku sugan yahay, wax markaa ku yimiba, masalan dee cid baa ka dhimatay, cid baa ayuu waayey, markaa murugadaasu ku sugan yahay, khafada calayhi, wuu ka fudaydin qamigiisa oo yacni dee diintaa la xasuusin oo waa laga sabirsiin waxyaalaha. Wain kaana musaafiran, hadduu markaa musaafir yuu socoto ku maqan yahayna, tafaqad ahlahu, ahalkiisii ayuu markaa tafaqudaya, ayuu baadhbaadhay oo Iyo waman yatacallaqu bi, ciddii la xidhiidhayba, wasaala canhum, waanu weydiin markaa xaaladoodii waxay ku sugan yihiin. Wa tacarada lixawaa'ijihim, xawaa'ijdoodii iyo baahiyahoodiina wuu u bambixiyoo, yacni wuxuu weydiin bal xaaladoodu siay tahay, dhaqaalahoodu siduu yahay, caafimaadkoodu siduu yahay ayuu weydiin. Wa wasalahum bimaa amkan, waxaanu ku xidhiidhin markaa wixii suurtagal u ah ayuu ku xidhiidhinaya. Wain kaana, hadduu qofka markaa mulaasiman xalqaha ama ardayga ahaaye maqnaaday hadduu ku sugan yahay fii ma yaxtaaju ilayhi fiih, wuxuu u baahan yahay uu ku dhex sugan yahay, ama yuxtaaju ilayhi, wax looga baahan yahay, shaqo looga baahan yahay, hawl looga baahan yahay, ama isagu u baahan yahay buu ku dhex sugan yahay, canhu wuu caawinoo markaa dee hawshaa iyo shaqadaa yacni ku keliyeysatay ee xalqadii ka reebtay uu ku caawin. Wain lam yakun shayun min dalika, wax arrintaa ka midi ma jira, wuu iskaga go'ayun, tawadada ilayhi, wuu isjeclaysiinoo yacnii xalqadii iyo cilmigii iyo wanaaggii u ka tirsanaa baa la jeclaysiin. Wadacaa lahu, waanu ugu ducayn ama wuu ugu yeedhiyo inuu markaa dib ugu soo noqdo ayuu markaa ku dadaali. Maxaa waxaasoo dhan loo samaynayaa? Waclam, waxaad ogaataa buuhi sheekhu, ana taaliba saalix, ardayga wanaagsani, acwadu cala alcaalimi, caalimka wuu uga nafci badan yahay, wuu uga soo celin badan yahay, bikhayri dunya waalaakhira, adduunye iyo aakhira khayrkooda, min acazi nnaasi calayhi, dadka cidda ugu mudan agtiisa, wa aqrabi ahlihi ilayhi, qaraabadiisa cidda ugu dhow, ardaygaasaa uga nafci badan, uga khayr badan adduun iyo aakhiraba. Walidaalika, sidaa daraaddeed ayay kaana culamaau salaf, culimmadeennii hore waxay ahaayeen annaasixuuna lilaahi wa diinihi, u naseexaynaya Allah iyo diintiisaba, yulquuna waxay tuurayeen shabaka alijtihaadi, shabaagta ijtihaadka iyo dadaalka ayay tuurayeen. Maxay u tuurayeen? Lisaydi taalibin, si ay arday u soo ugaadhsadaan, yantaficu nnaasu bihi fii xayaatihim, dadku ay intifaacsadaan noloshooda, wa min bacdihim, iyo dabadoodba. Walow lam yakun lilcaalimi, haddaanu u sugnaanin, ilaa taalibun waaxidun, arday keliya mooyaanoo, yantaficu nnaasu bicilmihi, dadku cilmigiisa ay intifaacsadaan, wa camalihi wa hadyihi, iyo camalkiisa iyo hadyigiisa ay intifaacsadaan, wa irshaadihi, iyo hanuunintiisa iyo toosintiisa, lakafaahu dalika aalibu cinda Allahi tacaala, ardaygaasaa ku filaan lahaa. Fa innahu laa yatasilu shay-un, wax ma gaadhayo, min cilmihi ka mida, ilaa axadin gaadhi maayo, oo fa yantaficu bihi, uu ku intifaaco, ilaa kaana lahu nasiibun min alajri, isaguna nasiib ayuu ajriga ku yeelanaya. Kama fi lxadiidi asaxiix can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata alcabdu, addoonku markuu dhinto, inqataca camaluhu, waa go'ayaa, ilaa min halaatatin, saddex mooyaane: sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya oo soconaysa, ow cilmi yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaci, ow waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Waxau sheekhu leeyahay wuxuu ardaygii markaa u weydiin, waxa uu waxyaalahaasoo dhan ugu samaynayaa, dee arday markaa helidiisu waa wax qaali ah. Qaalinimadiibu markaa sheekhu inoo caddaynaya, wuxuu leeyahy: waclam, waxaad ogaataa, ana taaliba saalix, ardayga wanaagsan, si fiican wuxu barta, u sii gudbiya, xaqa Ilaaha iyo xaqa markaa addoommadaba yaqaana, waa saalix kaasaa la yidhaahdaa, acwadu akharu nafcan, wuu ka nafci badan yahay, acwadu, wuu uga soo celin badan yahay, cala alcaalimi, qofka caalimkaa, bikhayri dunya walaakhira, khayr addunya aakhiro, min acazi annaasi calayhi, dadka agtiisa cidda ugu mudan, cidda ugu mudan ee ama ubada ama ehel ama qaraabo ah, wa aqrabi ahli ilayhi, iyo qaraabada cidda ugu dhow, kaas ayaa markaa uga nafciya waxtar badan ardaygaa wanaagsan. Sidaa daraaddeed baa wuxuu leeyahay: walidaalika kaana culamaau salaf, culimmadii salafku waxay ahaayeen saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo annaasixuuna lilahi wa diinihi, ee ilaah iyo diintiisa u naseexaynaya, waxay ahaayeen yulquuna kuwa tuura shabaka alijtihaad, shabakada yacnii iyo shabaag markaa dadaal badan bay bixin jireen oo ay ardayda markaa u bixin jireen oo ay raadin jireen oo ay markaa isjeclaysiin jireen. Shabaagta ijtihaadka waxay u samaynayeen lisaydi taalibin, inay ugaadhsadaan oy helaan arday yantaficu nnaasu bihi, dadku ay markaa intifaacsadaan fii xayaatihim, intay nool yihiin, wa bacdama wa min bacdihim, iyo dhimashadooda dabadiiba ay dadku intifaacsadaan oo wuxu dhiga. Waxaanuu yidhi: walow lam yakun lilcaalimi ilaa taalibun waaxid, iska daa hadday boqolaal u sugan yihiin caalimka, haddaan taalib keliya mooye wax kale u sugnayn, Daalibkaasoo markaa aflaxay oo dee wanaagsan oo yantaficu nnaasu bicilmihi, ay dadku intifaacsan oo dheefsaan cilmigiisa, wa camalihi iyo camalkiisa, wa hadyi hanuunkiisa, wa irshaadiyo toosintiisa ay dheefsadaan, kaa mooye wax kale haddaanay u sugnaanin, lakafaahu dalika aalibu cinda Allahi tacaala, ilahay agtiisa kaas ayaa ku filan. Oo si ugu filan yahay, fa innahu laa yatasilu, ma gaadhayo, shayun min cilmihi, wax cilmiga sheekha ka mida ee ardaygani dee uu ka qaatay uu isna sii gudbinayo, ilaa axadin, qof kale ma sii gaadho, oo fa yantaficu bihi, dabeetana uu kaa u sii gaadhay intifaacsado, ilaa kaana lahu nasiibun min alajri, nasiib buu ajri ku yeelanayaa. Ardaygan cilmigu u gudbiyey wanaagsan, isna kii kale uu sii gudbiyey, waxa weeye nasiib iyo qayb ayuu ku yeelanayaa ajriga. Kama jaa fi lxadiidi asaxiix, sida xadiidkii saxiixa ahaa ku timi, xadiidkii imaam Muslim iyo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Daarimi iyo Ibnu Xibbaan iyo ayaa warinaya. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam can inabiy, kama jaa fi lxadiidi asaxiix can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, idaa maata alcabdu, addoonku markuu dhinto, inqataca camalu, camalkiisi waa go'aya, camalkiisi waa go'aya, waxba uga socon maayaan, ilaa min halaatatin, saddex ayuunbaa u soconaya. Sadaqatin jaariya, waa sadaqa soconaysa oo wax intuu noolaa uu sameeyeyoo si haddii ama masaajid ama madarisad ama meel la seexdo ama ceel ama berked ama waddo. Iminka waddooyinku innaga inooguma jiraan qorshaha, masaajidun baynu dhisaynaa un, meel walbana masaajid baynu ka dhignay deed magaaladii, waddooyinkina waa wada go'an yihiin. Laan yar oo geed laga gooyey, waddo laga gooyey baa janno lagu helay. Maxaad u malaya xaajiga waddo dhan dhisaa ee markaa laami ka dhiga, dariiq mucabada ka dhiga, ajrigiis muxuu noqon? In alyaaliyo inta la marayo iyo qof alaaliyo qofka soo maray ajri iyo abaalmarin buu keenaya, laakiin ma dhaqaano. Qofna wuxuu odhanaya masaajid ii soo eg, iyadoo meel waliba masaajid noqotay. Markaa waa sadaqa jaariya. Ow cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi la intifaacsan oo la dheefsanayo oo markaa dee dadkii loo gudbiyey oo midba mid markaa uu sii gudbiyey, ama miduu qoray ha ahaado, ama miduu duubay ha ahaato, ama miduu baray ha ahaato. Waa taa dee ilaa yowmana haadaa 1000 sano yacni kutubtii ka hor la qoray ayaynu haynaa, ayaynu markaa culimadii magacoodii haynaa. Oo waladin saalix yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo yacni uu ku barbaariyey diinta iyo akhlaaqda wanaagsan oo u soo duceeya. Wa ana aquul, waxaan leeyahay buuhi, idaa nadarta, markaad eegto, wajadta macaaniya halaaa, macaanidaa saddexdaaba waxaad heli mawjuudatan fii mucallimi alcilm, saddexdaa arrimoodba waxaad heli iyadoo laga helayo ku jirta qofka cilmiga baraya. Saddexdaa arrimoodba qofka cilmiga baraya ayaa laga helaya. Ama sadaqa, sadaqada miyaa? Fa iqraa'uhu, akhrintiisa, iyaahu ardayga, alcilma u akhrin, wa ifaadatu iyaahu, iyo faa'idaynta u faa'iidaynayo weeye. Alaa taraa, miyaad arkaynin, ilaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam fi lmusalli waxda, kii keligii tukanaya uu yidhi: man yatasadaqu calaa haada, kaayaa ku sadaqadaysanaya, ay bisalaati macahu, la tukasho uu la tukadayaa ku sadaqadaysanaya, litaxsula lahu fadiilatu ljamaca, si fadiiladii jamaacada uu helo. Wa mucallimuna, cilmika barayana, yuxasilu liaalibi, aalibka wuxuu xasilinayaa fadiilata alcilmi, cilmi fadiiladii, allatii yani fadiila cilmigu hiya iyadu afdalu, ka fadli badan, min salaati fi jamaca, salaad jamaca lagu tukado. Wa yanaalu biha, wuxuu ku gaadhayaa sharafa addunya waalaakhira, sharafka adduunye iyo aakhira ayuu ku gaadhi. Waxa uu leeyahay sheekhu, macaanidan saddexda ah iyo ashyaadan saddexdaa qofka u soconaya waxaad ka helaysaa. Wa ana aquulu idaa nadarta wajadta, waxaad helaysaa macaaniya halaath, macaanidaa saddexda arrimoodoo la sheegay sadaqada yacni qofka u soconaya, mawjuuda fii mucallim alcilm, waxaad heli iyadoo ku jirta qofka khayrka baraya. Waayo sadaqa ugu horraysay jaariya. Wuxuu uhi ama sadaqa fa iqraa'uhu iyaahu alcilm, uu akhrintaa u akhriyaya cilmiga, wa ifaadatu iyaahu, uu faa'iidayntaa u faa'iidaynaya wey, waa sadaqo. Oo inay sadaqa tahay maxaa ku tusinaya? Wuxuu leeyahy alaa taraa, miyaanad arkaynin, ilaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam fi lmusalli waxda, qof keligii soo galay oo tukanaya ayaa wuxu uhi man yatasadaqu calaa haada, waar kaayaa ku sadaqadaysanaya oo la tukanaya, ay bisalaati macahu la tukanaya, litaxsula lahu fadiilatu ljamaca, si fadiiladii jamaacada uu helo, 25kii ama 27kii darajo si u helo, waryaa la tukanaya buuhi. Markaa la tukashada aad la tukatay si fadiiladaa u helaad markaa sadaqa noqotay.
Wa mucallimu alcilmi, kan cilmiga barayaana, yuxasilu liaalibi fadiilata alcilmi, daalibkii wuxuu u xasilinayaa fadiiladii iyo qiimihii cilmigu lahaa, allatii taasoo hiya iyadoo afdalu min salaati fi jamaca, salaad jamaaca lagu tukado waxa ka fadli badan dee cilmigii baa ka fadli badan. Markaa salaad jamaaca xasilinteed mar hadday sadaqa noqotay, dee cilmigii ka fadliga badnaa markaa beridiisi miyaanu sadaqa ahayn isaguna? Oo wayanaalu bihaa uu ku gaadhay sharafa dunya walaakhira, sharafkii addunya aakhiro. Wa ama alcilmu almuntafacu bihi, cilmigaa lagu intifaacayo, fadaahirun, isagu waa Daahir, liannahu kaana sababan fi isaali dalika alcilm, sabab ayuuha cilmiga gaadhsiintiisa, ilaa kulli man intafaca bihi, cidda ku intifaacday oo dhan. Cilmiga lagu intifaacaya isagu waa daahiro, cid alliyaaliya cidduu gaadhsiiyey dee iyadana markaa waa sadaqa jaariya. In alle intaa cid baray ciday sii barayso ama cilmi uu qoray markaa lasii akhrisanayo waa wax lagu intifaacayo. Wa ama alcilmu almuntafacu bihi fadaahirun, waa wax muuqda, liannahu kaana sababan buu ahaa liisaali dalika alcilmi, inuu gaadhsiiyo ilaa kulli man intafaca bihi. Wa ama adducaau saalixu lahu, ducada saalixa ah ee loo soo ducayn weliba dee waxay ahayd sida xadiidku ma hayna, ama ducaau lwaladi saalix lahu, ama waladka wanaagsan ee usoo ducaynaya, kan la tilmaamayay wuxaa ilmo wanaagsan uu dhalay, dee kanuu cilmiga iyo aqoonta barayna waa ilmihiisii oo kaleu isaguna ka dhigan yahay. Wa ama ducaau saalixu lahu falmuctaadu, waxaa loo caado yeeshay, almustaqra'u ee istiqraaga iyo tatabuca lagu ogaaday, waxa weeye calaa alsinati ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga, walxadiidi iyo dadka ahluxadiidka, qaadibatan dhammaan, adducaa'u. Sidaasaa wanaagsan oo nusakha qaarkood min baa ku jirta, mintaa inaanay markaa ku jirin baa wanaagsanoo falmuctaadu mubtadaha markaa khabarkeedii uu noqdo adducaa'u. Waa uu ducayn limashaaikhihim loo duceeyo, wa a'immatihim iyo imaamyadooda. Wa bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood, yadcuuna waxay u ducaynayaan likulli man yudkaru canhu, mid kastoo shay min alcilmi laga sheegay. Wa rubamaa waxaa la arkaa yaqra'u bacduhum alxadiida bisanadihi, inuu xadiidka sanadkiisa ku akhriyo, fayadcuu lirijaali sanadi, ragga sanadkaasoo dhan uu duceeyo. Fa subxaana man, mid alle ayaa nasahnaaday, ikhtasa gaar yeelay, man shaaa kou doono, min cibaadihi addoommadiisa ka mid a, bimaa shaa wuxuu doono, min jasiili cataa'ihi, cadihiisa iyo siintiisa weyn ilaaha ciduu doono ku gaar yeelay ayaa naxumaanuna ka nasahan. Waxa uu leeyahay sheekhu: waa ama ducaau saalixu la, ducadaa wanaagsan ee markaa loo soo ducayni waxa weeye qofkii markaa dadka cilmiga baray, falmuctaadu sida loo caado yeeshay, almustaqra'u istiqraa weeye, ee markaa tatabuca iyo dabagalka lagu ogaaday waxa weeye calaa alsinati ahlilcilmi walxadiid, alsinada iyo carabada dadka ahlucilmiga iyo alxadiidka, qaadibatan dhammaan iyagoon u kala hadhin. Waxa weeye caadadoodii markaa la soo ogaaday ee la dabagalay adducaau limashaaikhihim wa a'immatihim, inay u duceeyaan mashaayikhdoodii a'immadoodii. Ilaahu annaga iyo mucallimiintayadii iyo mashaayiikhdayadiiba u dembi dhaaf in la yidhaahdo. Waa waxaan maanta jirin, waxaan maanta jirin weeye in la xanto oo la caayo oo mid nool iyo mid dhintayba wax laga sheega mooyaane, yacni waa waxaan maanta jirin weeye. Laakiin dariiqa cilmigu sidaasuu ahaa inuu markaa mid waliba sheekhiisi iyo sheekha sheekhiisi iyo mucallimiintiiyo loo duceeyey. Wuxuu yidhi: wa bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood, yadcuuna waxay u ducaynayeen likulli man yudkaru canhu shay min alcilm, mid kastoo wax cilmiga laga sheego way u ducaynayeen oo markaa ilahay inuu dembi dhaaf, ilahay u naxariistay ugu ducaynayeen. Wa rubamaa yaqra'u bacduhum alxadiid, waxaa la arkaa barhkood inuu akhriyo xadiidka bisanadihi, inuu sanadkiisii isagu akhriyo, xadaanii fulaanu, xadaanii fulaanu, xadaanii fulaan, oo markaa ilaa dee uu taabiciinta iyo saxaabadii iyo sidaa ku gaadho. Fayadcuu likulli rijaali sanad, raggaa sanadka ku jira oo dhan mid walba markuu marayo, raximahu llahu, xadaanii fulan raximahu llah, xadaanii fulan ibnu fulan raximahu llah, mid walba ilaahay u naxariiso. Taana yacni waxa weeye dadka ay ducada noocaasi habeen iyo maalin u socoto waxa weeye dee fadli iyo qiimo weyn. Markaasaa wuxuu ihi: fa subxaana man, ilaah baa nasahan xumaan ka dheer, ikhtasa gaar yeelay, man shaaa kau doono, min cibaadihi addoommadiisa ka mida, bimaa shaa wuxuu doono, min jasiili cataa'ihi, cadaagiisa iyo bixintiisa weyn allaha ku gaar yeelay cidduu doonay addoommadiisa ayaa nasahan. Dee cidda uu arrintaa siiyey in ilaa qiyaami saaca maalin walba loo ducaynayo, ibn ragga xadiidka inoo soo wariyey ee sanadka markaa ku jira iyo dadka culimmada ah markaa mu'alifiinta wax qoray iyo dadka markaa cilmigoodu gaadhay marka loo ducaynayo Iyagoo markaa intaasoo sano mootana loo ducaynaya ee ducadaasi habeen iyo maalin ay u socoto, waa fadli dheeraada oo waxa lagu helayaana waxa weeye waa cilmiga iyo barashadiisa iyo sii baridiisa. Araabic cashar, ka 14aad, an yatawaadaca maca taalibi. Qofka sheekha waa inuu tawaaduc iyo isdhuldhigid leeyey maca taalibi, ardayga maciisa, wa kullu mustarshidin saa'ilin, iyo mid kastoo markaa dee hanuun doonayo wax weydiinaya. Idaa qaama bimaa yajibu calayhi, markuu la yimaado wixii waajiba ku ahay min xuquuq illahi tacala wa xuquuqihi, xuquuqdii ilaah iyo xuquuqdii markaas dee sheekhaba ah. Wuxuu leeyahay araabic cashar, adabta 14aad, waa an yatawaadaca maca aalib, waa inuu aalibkaa la jirkiisa waa inuu tawaaduc sameeya. Wa kulli mustarshidin, wa kulli mustarshidin, iyo mid kastoo markaa hanuun dooni, saa'ilin oo wax weydiin, waa inuu markaa qof mutawaadica, qofkii sheekha uu yahay, mutakabir markaa adag oo markaa iskibrinayo dadka iska weynaynaya waa inaanu noqonin, oo daalibkii ardayga wuxuu dhigayay mid kastoo wax weydiinaya waa inuu mutawaaduc sameeya. Laakiin waa idaa qaama bimaa yajibu calayhi, markuu isaguna la yimaado wixii waajiba ku ahaayee min xuquuqi illahi tacaala, xuquuqdii ilaah iyo xuquuqihi, xuquuqdii markaa sheekhan iyo qofkani ku lahaa markuu la yimaado, waa inuu isaguna tawaaduc markaa u sameeya. Wa yukfida lahu janaaxahu, dhinaciisa waa inuu u jilciyo, hoos ugu dhigo, wayaliina lahu jaanib, dhinaciisana uu dibciyo. Wayukfida lahu, hoos ugu dhigo, janaaxahu, garabkiisa, wayaliinu lahu jaanibu, dhinaciisana uu dibciyo. Qaala lahu tacaala linabiyihi, wuxuu ku yidhi: waqfid janaaxaka, garabkaaga iyo dhinacaaga hoos ugu dhig, liman itabacaka min almu'miniin, cidda ku raacday ee mu'miniina hoos ugu dhig baa Ilaahay yidhi. Wayukfida lahu janaaxahu, garabkiisa waa inuu hoos ugu dhigo, wayaliina lahu jaanibu, dhinaciisana uu dabciyo. Qaala lahu tacaala linabiyihi: wakfid janaaxaka, hoos ugu dhig garabkaaga, liman itabacaka min almu'miniin, cidda ku raacday mu'miniin. Wasaxa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka ansaxay, an Allaha tacaala awxaa, wuxuu ii waxyooday, ilaya an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan ayaa Ilaahay ii waxyooday. Xadiidka Bukhaari baa Adab lmufradka ku wariyey, Muslim, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya. In Allaha tacaala waxaa ilaya, wuxuu ii waxday, an tawaadacuu, inaad tawaaducada isdhuldhigtaan. Wamaa tawaadaca axadun, waxaa kaloo nabiga ka ansaxay inuu hi wamaa tawaadaca lilaahi, wamaa tawaadaca axadun lilaahi, qofna Ilaahay isuma dhuldhigo, ilaa rafacahu Allahu, Ilaahay ayaa kor yeelaya. Qofkii Ilaahay isu tawaaduciya, Ilaahay baa kor yeelaya. Xadiidkaana Muslim iyo Axmed iyo Tirmidi ayaa warinaya. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi laa rafacahu Allah. Wahaadaa kaasina limutlaqi innaas, dadkaa tawaaduca loo samaynaya waa dadka markaa dee mutlaqoodii iyo markaa duuduubkoodii. Fa kayfa, seebuu noqonaya tawaaduca loo samaynaya, biman lahu xaqu suxba, qofka xaq suxbo iyo saaxiibtinimo leh, wa xurmati taradud, iyo xurmo ku soo noqnoqod, wa sidqu tawadudi, iyo jacayl rundhimadii, wa sharafi alab, iyo alab markaa iyo cilmi dooni sharafteed. Wuxuu leeyahay ciddaa nusuusta aayaadkii axaadiidu ay tilmaamaysa in loo tawaaduco waa mutlaqu nnaas, wa hada almutlaq waa dadka markaa mutlaqoodii iyo duuduubkoodii. Fa kayfa, sidee buu noqonaya xaalkiiyo tawaaducu, biman lahu xaqu suxba, ciddii markaa saaxiibtinimo xaqeed lahayd ee dee sheekhan markaa saaxiibka la ahayd, wa xurmati taradud, iyo xurmada ku soo noqnoqoshada iyo la fadhiisiga uu cilmi markaa ka barashadii iyo karaadii ugu soo noqnoqonayo, wa sidqi tawadud, iyo markaa jacayl iyo isjeclaysiin runnimadeed kay markaa ku sugan tahay in loo tawaaduca maxay noqonaysaa? Wa sharafu alab, iyo alabka cilmiga dalbi doonitaankiisa sharafdeedii markaa way ka sii mudan tahay weeye. Wa fi lxadiidi waxaaday: liinuu, u dabacsanaada, liman tucallimuuna, ciddaa baraysaan, waliman tatacallamuuna minhu, iyo ciddaa wax ka baranaysaanba u dabacsanaada. Liinuu, u dabacsanaada, liman tucallimuuna, ciddaa wax baraysaan, waliman tatacallamuuna minhu, iyo ciddaa wax ka baranaysaanba waa inaad dabac kula dhaqantaan. Xadiidkan Khatiib baa Jaamic liakhlaaqi Raawi ku wariyey, Ibnu Cadiy baa Kaamil ku wariyey, Dabaraani baa Awsadka ku wariyey. Xadiidkuna markaa waa daciif weeye, daciifun jiddan ayaa culimmada qaarkood ay ku tilmaameen. Sida mashhuurka ahina waxa weeye inuu mowquuf ku yahay oo hadal Cumar bnu Khadaab inuu yahay, xadiis marfuuc aanu ahayn. Wa can ilfudayl, Fudayl bnu Ciyaad waxaa laga wariyey, hore inuu soo marnee, man tawaadaca lilaahi, qofka Ilaahay isu dhuldhiga, warahahu lahu lxikma, Ilaahay xikmo ayuu dhaxal siiyaa. Waayo markuu dee isu tawaaducnaya cid walba waxbuu ka faa'iidaysanaya, markaa xikmad fara badan ayuu helaya. Man tawaadaca lilahi warahahu lahu lxikma, Ilaahay baa siinaya. Wayanbagii, waxa habboon, an yukhaatiba kula minhum, mid kasta inuu kula hadlo, laa siyama alfaadil almutamayiz, siiba markaa Ka faadilka ah ee markaa isagu mutamayiska ee soocan, bikunyatin, Abu fulaan inuu yidhaahdo, wa naxwihaa, wiciyo wixii lamida oo min axabil asmaa ilayhi, asmaaka loogu kalgacayl badan yahay, iyo wamaa fiihi tacdiimu lahu wa tawqiir, iyo waxay weyneynayo maamus ugu sugan yahay. Wayanbagii an yukhaatiba, waxaa wanaagsan ba leeyahay sheekh inuu kula hadlo kula minhum, mid kastoo ardayda ka mida, laasiiba alfaadil almutamayis, siiba ka markaa fadliga dheeraada he soocan, bikunyatin wanaxwi, ya Abu fulaan inuu yidhaahdo, ama markaa dee awlad hala ama yaanu lahaanin, oo min axabil asmaa ilayhi, asmaa kii xaggiisa loogu kalgacayl badnaayo, iyo wamaa fiihi tacdiimu lahu tawqiir, iyo waxay tacdiim iyo tawqiir iyo weyneyn ugu sugan tahay. Fa can Caaisha waxaa laga wariyay radia allahu canha, kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa yukani mid markaa kinaayo uu yacni kunyo ugu yeedha asxaabahu, asxaabtiisa, ikraaman lahum, isagoo markaa maamuusaya ayuu markaa asxaabtiisa yani kunyadaa ugu yeedhi jiray. Qaadil Ciyaad baa markaa kitaabkiisa Ashifaa ku sheegay, waxaanay markaa u muuqataa hadaluu isagu markaa leeyahay inay tahay, waase sugan tahay. Abaa Mundir oo kale liyahnika alcilmu, Abaa Mundir waa markaa kunyada nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa waa markaa kula dhaqmi jiray. Wakadalika wallahu aclam, markaa inoogu joogo.